Sare Cabdo walaal waa ku mahadsan kelmadiisa qiimkeeda wanaagsaneed ee ku saabsaneed fadaa'il Qur'aan, khatmi Qur'aan, Qur'aanka la akhriyo, qofku wurdi ka samaysto oo akhristo yoomiyan iyo shahriyan iyo meel kastaba qofka Qur'aanka wurdi uu raatib uu yeesho. Aniga waa taan sameyn, alxamdulilah, anigu ugu liibaaniyey sanada wadnaha Qur'aanka akhriskiisa. Maalin kasta Arbaca in Qur'aanka la akhriyo, la khatimo. Maantana sanad guuradiisii koowaad ay tahay aan xusno, xusuusano. Marka jazaak Allahu khayran. Ilaah naga dhigo kuwii khayrka loo sheegay dhegaysta, fayatabicuuna axsana. Ilaah naga dhigo khayrka wax noo sheegay, wanaaga khayrka ah ee fadaaisha loo sheegay, kuwa ku camal fala ee qaata khayrkaas iyo wanaagaas iyo waanadaas Ilaah naga dhigo. Sida Qur'aanku leeyahay: "Wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin." Ilaah wuxuu Nabi Maxamed waanaya leeyahay dadka, waanadii anfacdaa qofka mu'minka ayay anfacdaa, ayay anfacdaa. Marka waa khayr waaye, insha Allahu tacaala. Marka barnaamijkeeni iyo hawsheena dhexgelaya maanta oo sida ogtihiinba waa laba xafladood kor fuusha waaye. Mid sanad guuridii koowaad ee Qur'aanka akhrinay khatimkiisii waaye. Waxaa kaloo kusoo aaday almawlid, 12-ka bishii mawlid ixtifaalkiisii. Marka laba ixtifaal iskor fuusha waaye. Ustaadka wuxuu hooyaga xanuunsan tahay, wuxuu diri rabaa, waa naga cudur daartay. Waxaan jeclaa inuu nala joogo maanta oo arko dhamiyo almawlid iyo kayfiyadii sida ay u ixtifaalaan. Marka naftiisa taa nin muthaqaf oo jaamica islaamiya ka baxay waaye, wax bartay, naftiisa inuu fikir naga siiyo. Inkastoo hadda sida unoo sheegay masala khilaafiya ay tahay, isaga dhinac kale u janjeero. Waxaan jeclaan lahay noocan ma aska nafsadiisa inuu arko miisaan saaro baasha yidhaahay niyo baasha intaana ogsaasi intaana waa jeclaan gabadha maanta lagu cudur daartay. Waa cudur daaraynaa, walaalkeen waaye, wuxuu ku mahadsan yahay kelmadiisa qiimkahay. Marka waana mahadsan, jazakallahu khayran. Barnaamijka hadda bilow noo yahay, biidnillahi taala gudagalaynaa, ustaadka waa fasaxaynaa. Jazakallahu khayran. Salaam alaikum warahmatullahi wabarakatu.